Halkan waa Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliya. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Maxaa ugu waaweyn wararka maanta? Qarax ismidaamin ah oo jugtiisa laga maqlay duleedka magaalada Muqdisho iyo gudaha caasimadda ayaa ka dhacay duleedka caasimadda. Waxaa ku geeriyooday, sida la xaqiijinayo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan dhinaca hay-adda NISA. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo ka wada. Waxa uu la kulmayaa Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka socda beesha caalamka. Magaalada Muqdisho weli kooxaa ayaa dhac ka geysanaya degmada Dharkenley iyo degmada Wadajirba. Dad ka geysanaya dhac ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee 3 maalmood kadib? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Hase ahaatee, haddaad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale follow garey Facebookgeena, TikToka, Instagram-ka iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee Raxanreeb. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee maanta. Magaalada Muqdisho waxaa aada loogu maqlay jugta qarax aada u culus oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan waxa uu ahaa mid kooxda Al-Shabaab ay kusoo xireen gaari nooca raaxada ah, waxaana uu ka dhacay inta u dhexeysa Dareedisho iyo halka lagu magacaabo Macaani ee magaalada Muqdisho. Halkaas waxay fadhiismo weyn ay u tahay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid qalqalgeliyey dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in ujeedku ahaa in kooxda Al-Shabaab ay la bartilmaameysadaan fariisimaha weyn ay hay-adda nabad sugidda ay ku leedahay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib waxay ciidanku isku faafiyeen xaafado dhowr ah ku yaala Ceelasha Biyaha, Garas Baaley iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow halkaas oo tiradada ay kusoo qabqabteen. Wararka hordhaca ah ay la helayo waxay sheegayaan in tiro markaasi saraakiil ah, gaar ahaan sarkaal muhiim u ahaa hay-adda NISA, halka uu ku geeriyooday, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo kale. Inkastoo qaraxa saraakiisha aan la sheegin inuu saa u buuran yahay, haddana waxaa mas-uuliyadda weerarkaas sheegtay kooxda Al-Shabaab. Qoraal ay ku daawaceen baraha ay ku isticmaalaan internetka ayay ku shaaciyeen in ujeedku uu ahaa bartilmaameysiga xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo duleedka magaalada Muqdisho ku leh fariisimo ciidan. Xaaladda inkastoo ay degan tahay, haddana duleedka magaalada Muqdisho weli hubanti la-aan ayaa ka taagan. Waxaana halkaa ka soconaya howlgal ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Siinka Dheer waa halbowlaha halka laga xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho, waxaana halkaa lagu baaraa gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho. Waxaa jiray in dhawaalaba cabasho ay qabeen dadka markaas ku safra Muqdisho iyo weliba Afgooye, gaar ahaan dadka ka ganacsada qudaarta, oo sheegayeen muddo dheer inay qaadato in markaasi halkaasi laga soo fasaxo, taasoo qayb ka ah xaqiijinta amniga. Lamana oga sida arrintan suurtagal ay ku noqotay. Waxaa arrintan barbar socday in uu jiray digniino xoogan oo xubnaha fadhiya Xalane ay sheegayeen in ay jirto oo suurtagal ay tahay in kooxda Al-Shabaab weerar ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha muhiimka ee caasimadda. Xaaladdu waa ay degan tahay, ciidamaduna waxay wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Dhinaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddii aynu eegno, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa halka kulamo ka wada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kula kulmayaa magaalada Nairobi xubno sarsare oo beesha caalamka ah. Waxay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan horumarka, amniga iyo dhaqaalaha deegaanada maamulka Puntland. Safiiro dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa in Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu kala hadlay xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xukunto. Waxaa lagu soo hadal qaaday kulamadan beesha caalamka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu kula qaadanayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya suurtagalnimada xalka gaarista khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Inkastoo war-saxaafadeed rasmi ah laga soo saarin, haddana wararka hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirada fadhiya magaalada Nairobi ay aada iskula jeexjeexeen tabashooyinka Puntland ay ka qabto dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan muddo ku siman 2 sano ah, taasoo ka dhalatay doorashadii kusoo baxay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Howlgalladan meelaha ugu badan ay ka socdaan waa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, halkaasoo markaasi la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo kordhayeen kooxaha dhaca ka geysanaya. Taliska booliska degmadooda jir ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan xubno markaasi falal dhaca ka geysanayay magaalada Muqdisho. Waxa ay tilmaameen in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono shakhsiyaadka dhaca ka geysanaya xaafado dhowr ah ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Si lamid ah degmada ologa ah ee ologa la ah degmada Wadajir ee Dharkenley ayay ka soconayaan howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayaan amniga. In dhawaalaba dadka ku nool degmada Wadajir iyo degmada kale ee Dharkenley waxaa jiray cabasho ay ka qabeen dhac la sheegay in koox ka tirsan kuwa falalka amni ka geysta magaalada Muqdisho halka ay ka wadeen. Inkastoo ay soconayaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, haddana weli meelaha qaarkood oo caasimadda ah waxaa la arki karayaa dhac ay geysanayaan koox hubaysan, gaar ahaan koox ku hubaysan mindiyo iyo hub AK-47 ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in la ciribtiri doono koox kasta oo isku dayda in falal amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho inkastoo ay degan tahay, haddana meelaha qaarkood waxaa ka soconaya howlgallo dowladdu ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga, maadaama falal amni darro ay kusoo kordhayaan caasimadda. Suuqa weyn ee Bakaaraha oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu xanibnaa isu socodkiisa iyo ganacsigiisaba ayaa maanta oo Arbaco ah dib loo furay. Waxaa la arkaya goobo ganacsi oo furan oo markaasi dadku si caadi ah u ganacsanaya, inkastoo meelaha qaarkood ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa muuqanaya in goobo badan oo ganacsi ah dib loo furay oo ganacsiga uu soconayo, inkastoo meelaha qaarkood ay xiran yihiin oo si teelteel ay u xiran yihiin. Haddana waxaa muuqanaya 3 maalin kadib in dadka magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ganacsatadu ay bilaabeen in si tartiib tartiib ah ay u furaan. Weli wax xal ah lagama gaarin tabashadii ay qabeen ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha iyo suuqa kale ee Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xaaladuna waa ay taagan tahay oo dowladdu wax xal ah kama aysan gaarin tabashada ay qabaan ganacsatada. Laakiin qaar ka mid a ganacsatada oo aan la hadalnay waxay sheegeen in daruufo ay keentay in ay furaan goobahoodii ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha. Warbaahinta qaarkood oo halkaa tagtay waxay soo warinayaan in meelaha qaarkood ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo weliba kuwa kale ee nabad sugidda. Lamana ogaa weli halkaa in sababaha ay ciidamada ay u joogaan iyo in kale, maadaama maalmihii lasoo dhaafay warbaahintu aada loogu diidayay inay tagaan suuqa weyn ee Bakaaraha si ay u tabiyaan xaaladda guud ee halkaasi ka taagan. Xaaladda guud ee suuqa weyn ee Bakaaraha hadda waa ay degan tahay, laakiin ganacsatadu waxay sheegayaan in weli tabasho ay qabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan soo rogtay canshuur, markaasi canshuurta iibka ah oo ay ku dooneyso in lacag ay kaga qaado ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir. Taasna waxay keentay in suuqa weyn ee Bakaaraha ay ka dhacaan banabaxyo waaweyn oo ay sameynayeen qaar ka mid ah ganacsatada ku sugan suuqa weyn ee Bakaaraha, oo markaasi sababtay in labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aan halkaa ka jirin wax dhaqdhaaqa oo la xiriira ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho. Xaaladdu way tegan tahay, lamana oga xaalka siduu isku bedeli doono, maadaama weli tabashooyinkii ay jiraan. Dhinaca haddii aynu eegno Xamarweyne, si lamid ah goobaha ganacsiga oo shalay la xiray oo ganacsatada suuqa weyn ee Xamarweyne ayaa tabashadooda qabay si lamid ah kuwa suuq weyn ee Bakaaraha. Iyagana wararka la helay waxay sheegayaan in maanta si caadi ah loo furay oo goobaha ganacsiga ay furan yihiin oo si caadi ah dadku ay u ganacsanayaan. Laakiin si guud marka loo eego caasimadda, waxaa ka jira guux fara badan oo ka dhalatay lacagaha canshuuraadka ah ee ganacsiga lagu soo rogay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo weli wax xal ah laga gaarin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mar arrintan uu ka hadlay waxa uu sheegay in la siyaasadeeyey oo aan ahayn sida xaalka loo qaatay, balse la doonayo in lacagahaasi meelo badan oo caalamka ay ka jirto, gaar ahaan waddamada gobolka. Haddii aynu eegno dhinaca kale ee gobolka Jubbada Hoose, wararka naga soo gaara waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay toogasho ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Toogashadan waxay ka dhacday, sida warbaahintu ay qorayso, meel fagaaraha oo ku taalla deegaanka Kamsuuma ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah meelaha ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay maamulaan. Al-Shabaab waxay sheegeen in saddexdaas askari ee ka tirsanaa Jubbaland ee meel fagaaraha ay ku toogteen ay markaasi ka mid ahaayeen askar ay ku qabteen, sida ay sheegeen kooxda Al-Shabaab, dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Gobolada Jubbooyinka weli waxaa aada uga xoogan kooxda Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ee kooxda ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah degmada Jilib oo ah ubuucda halka ay ku sugan yihiin kooxda. Sidoo kale deegaanka Kamsuuma iyo deegaanada kale ayay kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa ku dadaalaysa oo xooga gelinaysa sidii kooxda Al-Shabaab ay ugu saari lahayd deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Maalmihii lasoo dhaafayna dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa Jubbaland ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in kooxda ay kaga saaraan deegaanada ay ka maamulaan gobolada Jubbooyinka. Si kastaba ahaatee, dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaabna guule ayay ka sheeganayaan, xagga maamulka Jubbalandna waxay sheegayaan in ay la wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo hore ay u maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, waa halka inta badan ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, waana meelaha ay ugu xoogan yihiin marka laga hadlayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Waxaa Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jilib, ku sugan saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab. Inkastoo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer uu sheegay in markaasi ay gaari doonaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale deegaanada kale ee Jubbada Hoose waa meelaha kale ay ku dhumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhowr jeer hore ayaa waxaa ka dhacay duqeymo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inkastoo hadda ay socdaan howlgallo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xaqiijiso amniga, haddana mararka qaarkood waxaa dhaca iskahorimaadyo iyo qaraxyo ay soo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha maamulka Jubbaland oo goor sii horeysay hadlay waxay sheegeen in hadda ay xasiloon tahay 10 tuulo oo ay sheegeen in laga saaray kooxda Al-Shabaab ee bilihii lasoo dhaafay. Halka hore waxaa u gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi soo indhindheeyey goobihii kooxda Al-Shabaab laga saaray iyo goobaha kale ay ka soconayaan howlgallada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga deegaano dhowr oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararka maanta ee Raxanreeb. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, furo gambaleelka oo subscribe saar janaalkeena Raxanreeb. Sidoo kale follow garay Facebookeena, TikTokeena, Instagram, sidoo kale Twitterka. Wararkii ugu dambeeyay ayaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com-na ee wararka gudaha iyo dibadda ayaad ka heli kartaa. Tan iyo kordo dambe, waa Hanad Cali Guulada oo leh sidaas iyo nabadgelyo.